Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro hore aan soo qaadanay, step step annagoo u soconno, casharadii hore qeybihii ka harsanaa ayaa inoo dhinaa ma haddaan qaadanayna, waa dhammaystireynaa. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee Windows 10-kii ugu dambeeyey oo 2022-da soo baxay kaa sidee bootable uga dhiganaa ayuu ahaa, oo ardayda ay ka wada qaadanayeen page-keena Facebooka ay kala socdeen casharadaas soo taxana ah, hadba iyadoo tilaabo tilaabo loo soo arkayo. Waana wada arki doonaa, waan soo bilaabeynaa marka. Okay, Windows aan isticmaalayno waa Windows 64 bit ah. Windowska waxay u kala baxaan 32 bit iyo 64 bit. 16 bit baa jiri jiray markay bilowga ahayd weeye shirkadda. Hadda waxay u kala baxaan 32 bit iyo 64 bit. Marka Windowski baan dhex tegaynaa, noocyada ay kala yihiin halkaan aan ku arkaynaa marka. Okay, halkan ayagoo ISO file ah. Oh, kan waa kii 2022-da ISO file, waa 5 GB iyo bar, 5 GB bar. Kanna waa Windows 11, asna waa 5 GB 12 megabyte iyo 12, ha, waa 5 GB iyo 12 megabyte. Kanna waa Windows ISO file oo 32 bit ah, waxa weeye waa 3 GB iyo 89 MB. Asigoo waa kana 64 bit ah oo H1 ah. H1 iyo H2 bay u kala baxaan kuwan hadda, kuwa 2021, 2022 waxaa la kala yihahdaa H1. 2021 waa H1. H2 haddaa maqashaan oo Windows 10 waa 2022, waana latestkii ugu dambeeyey weeye 2022. Waxay isla mid yihiin Windows 11-ka, way isku dhow yihiin, wax saas kuma kala foga. Okay, kan hadda waxaan ku duubaynaa waa H1, waa kana Windows 10 21 H1. H1 baa loo soo gaabiyaa English. 64 bit ay ku duubaynaa computerka. Marka waan soo bootable baan ka dhigaynaa. Flashka Rufuska aan u isticmaalayno waa 3.5. Rufuskaasaa isticmaali doontaan, asaa lagu sameynayaa wixii 64 bit ah Windows 10 ah, asaa macnaha lagu booting garaynayaa. Cashirkan wuxuu la socdaa cashiro hore aa soo qaadateen, hadda tilaabo tilaabaan soo qaadaynaa. Windows 8 baa ku duubnaa, 8.1 hadda wuu ka tirmayaa. Waxaa soo baxaya kan Windows 10 2021 kii ahaa oo H1 loo yaqaano, waana standard window installation. Markaad sameyneysaan CSM oo ku shaqeynayo, BIOS wuxuu ku shaqeyn doonaa UEFI GPT weeye, oo megabyte uu ka tegay, GB partition buu ku shaqeynayaa. La soco marka flashka ku duubo CCCOMA-X64 free EN USD DVD 9 DV 9 buu noqon doonaa. Okay, byteska waa 4096 bytes defaultiga sida ah flashyada defaultigooda. Flashkan isticmaalayna waa 16 GB, 16 GB baa la isticmaalaa hadda. Flashyada badanaa wax lagu duubaa intaasi ka bilowdaan. 8 GB maba la isticmaala inta badan, waana la isticmaali karaa haddii la doono, 8 GB oo ku filan yahay. Okay, cashirkeenaan hore aan soo aragnay. Flashka hore wuxuu ahaa file systemka NTFS, wuxuu isu bedelaya halkan FAT marka lagu shubo Windows 10-ka. Ka FAT buu halkan noqon doonaa. La soco systemkaasi, saasaa ula soconaysaan. Wuu dhameynayaa. Markuu dhameeyo ayaa halkaa waxaa ku duuban yahay, waxaa flashkan uu noqon doonaa flash bootable ah oo dhammaystiran oo howshiisa ay dhammaystiran tahay. Marka saasaa bootable looga dhigtaa haddii aad cajalad haysan. Hadda cajalad waa laga guuray, sababtoo ah 5 GB iyo xoogaa cajalada dadka ma haystaan inta badan. DVD yada waxay ku egyihiin 4 GB iyo bar. Okay, marka dadka badanaa flash baa la iskaga wareegayba. Hadda flashkaasa wuxuu yahay number one ah, saana loo isticmaalaa in bootable lagaga dhigto Windowska ama Linuxka amaba Androidka. Okay, any operating system oo dhan, operating systemyada oo dhan ayaa waxaa looga dhigtaa. Waa ka wuu dhameeyey. Important notice about boot sectorka. Okay, NTFS. Okay, GPT wuu ku duuban yahay, UEFI non CSM targetka waa kaas BIOSka.
Kan marka saasaa loogu duubayaa. Marka la duubayo, ardayda kala duwan step step baa u faa'iidaysan doontaan, waana muhiim jiddan cashirkan oo kale inaad ka faa'iidaystaan. Facebook pagekeena fariimo waa igu soo reebi kartaan haddii aad doontaan. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaam.